Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa difaaca sharciga ah iyo xakamaynteeda shareecada iyo qaanuunka. Mawduucan wuxuu diiradda saarayaa: waa maxay xaqa isdifaaca sharciga ah? Goormaa qofka loo ogol yahay inuu isdifaaco? Martida barnaamijkuna waa Doctor Cabdiraxmaan Xasan Wardheere. Ku soo biir wadahadalka dhegaystay, kuna soo dir aragti iyo su'aal wixii kaaga baxa lambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 ama lambarka kale ah 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya qaar ka mid ah ardayda kuliyadda sharciga iyo qaanuunka dhigta ee Jaamacadda Muqdisho. Mar kale barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su'aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, shuruucda guud ayaa qaba in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco si uu nafsadiisa iyo maalkiisa uga badbaadiyo khatarta soo wajahda. Barnaamijkeena waxa aan ku rogrogaynaa xaqa isdifaaca sharciga ah, xakameynteeda shareecada iyo qaanuunka. Waxaa ciwaankan macluumaad inaga siin doona Doctor Cabdiraxmaan Xasan Wardheere oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Markan waxaan jeclahay inaan doctoorka soo dhaweeyo. Soo dhowo, waqtigaaga waan kaaga mahadcelinaynaa. Marka xigtana aan sii gudagalno, waa maxay xaqa isdifaaca sharciga ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رمضان كريم. أستاذ أحمد محمد iyo Ustaad Khaalid iyo daadihiyaasha kaleetood iyo farsamo yaqaanada idaacadda Himilo, aad baan inkaga mahad celinayaa mashruucan tayada leh iyo maaragtay muhiimka u ah bulshada ood muddo aad soo wadeen. Aniguna maantay aan rabo inaan kala qayb qaato. Aniga oo aanan kusii dheeraanaynin, xaqa isdifaacidda waa xaq muhiim ah oo dadku inay bartaan ay waajib ay tahay, sidii maalin walbaba qofka waxyaabaha soo waajahaya noloshiisa iyo howlihiisa dailyga ah oo uga warqabo waxaa loo ogol yahay haddii khatar ay soo waajahdo iyo waxaan loo ogolaynin. Marka waxaan ku baranaynaa insha Allahu mowduucan faahfaahintiisa sida qofka uu iskaga ilaali karo khatar soo waajahday oo dhab ahaan naftiisa iyo maalkiisa khatar gelinayso. Xaqa difaaca intaanan qayxidiisa iyo fahamkiisa aanan hoos u gelinin, xaqa difaaca waxa uu noqon karaa xaq difaaca oo dowlad ay dowlad kale iska difaacayso. Waxaa lagu qoraa xeerarka caalamiga ah. Wuxuu noqdaa xaq difaac oo sharci ah oo gaar ah oo qawaaniinta dalalka ay ku qoran yihiin oo sida gaarka ah dalalku ay samaystaan ay ku qortaan, iyo laba loo kala qaado: mid gaar ah oo qofka shaqsiga oo privacyga ah, defensiga iyo difaaca uu leeyahay, iyo mid dowladdu inay difaacdo dalka iyo dadkaba waajib ay ku tahay. Iyo intaas waxaa kasii weyn shareecada Islaamka oo iyaduna aada uga hadashay isdifaacidda qofka naftiisa iyo maalkiisa uu difaaco, dowladduna ay difaacdo dadkeeda ay difaacdo. Marka xaqa difaaca mid walba iyo meel walba uu yaalo shuruucdaas aan soo sheegnay oo kala gedisan iyo shareecada Islaamkaba, midba uu yaalo macno ayuu ku leeyahay. Macnaha koowaad waxaan soo qaadaynaa markii aan ka hadlayno shareecada Islaamka. Shareecada Islaamka waxay leedahay difaacu waxaa waaye, waxay u taqaanaa qof in uu isdifaaco asigoo uu arkaya awooddiisana uu isticmaalo, asigoo raba inuu iska ilaaliyo dhibaato soo waajahday oo ku qasban yahay inuu iska celiyo, cid kaleetood oo ka celi kartana aysan jirinin. Xeerkaynana asigana wuu ka hadlayaa qodobka, wuxuu uga hadlayaa oo Ku qoran xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 34 ayuu uga hadlaa, wuxuuna leeyahay yaan loo ciqaabin qofna fal isigoo ku qasban uu sameeyey, yaan loo ciqaabin uu leeyahay. Mar falkaas oo markuu sameynayo uu naftiisa iyo xuquuqdiisa iyo maalkiisa uu ku difaacayay, ama qof kaleetood oo maaragtay bini aadam ah dhibaato lagu hayay oo khatara uu ku difaacayay, falka uu ka difaacayo fal khayru sharciya oon sharciga waafaqsanayn. Laakiin wuxuu qoray shuruud gaar ah oon ka sheegi doono gadaal. Markii qofku naftiisa iyo maalkiisa uu ka difaacayo khatar soo waajahday, ama qof kaleetood, keligii ma ahayne dad kaleetood uu naftooda iyo maalkooda uu difaacayo khatar soo waajahday oo dhab ah oo sharci darro ah markuu ka ilaalinayo, waa in la helaa shuruud iyo maaragtay qodobo aan gadaal ka sheegi doono. Marka ka waxaa waaye marka laga hadlaayo difaaca qofka uu naftiisa uu difaacayo. Laakiin waxaa jira mid qaanuunka dawliga iyo caalamiga uu sheegay oo ah dowlad inay dowlad iska difaacdo. Ayadana waxaa ka hadla xeerka Qaramada Midoobay ee 1945-tii soo baxay, qodobada oo uuna uga hadlay oo mugle oo kamid a qodobadaas aan ka hadlayna hadda, oo uu kamid yahay qodobka 51aad oo xeerka Qaramada Midoobay oo dhahaya dowladda waxay xaq u leedahay haddii lasoo weeraro in ay iska celiso, awooddeeda in adeegsato, haddii cadowtinimada iyo waxa ay iskaga difaacaysa ay isku beegtoomaan, ay isku mid yihiin. Shareecada Islaamkuna ayadana sidaan hadda aan sheegnay si fiican bay uga hadashay oo qofka inuu isdifaaco. Laakiin meesha markaan leenahay waa la isdifaacayaa, waxaa jirta qodobo gaar ah oo in la ilaaliyo ay muhiim tahay.
Waa tahay, si faahfaahsan ayaad u dhigtay. Haddii qodob aad sheegtay un aan sii daba raaco, qofka goormaa loo ogol yahay inuu isdifaaco?
Kow, qofka horta marka la leeyahay waa la isdifaacayaa, waa in qof dhibana ah ay jirto ama dhib oo ku dhacay, inuu dhibki ku dhacay ou sii socdo iska celinayso, ama dhib hadda soo socdo ay u jeedo oo khatar kusoo wajahan ay iska celinayso. Labadaas waaye. Macnaha dhibaa kugu dhacay, dhibkiina waa kugu socdaa, xaq waxaad u leedahay inaad iska celiso, ama dhibaan weli kugu dhicin laakiin aad u jeedo inuu kugu dhacaayo ayaa iska celinaysaa. Marka labadaba waa lagu banaanya inaad iska celiso, laakiin goomee lagu baneeyay? Asal waxay ahayd, asalka waxaa waaye qofna haddii dhibaata ay ku dhacdo inuusan naftiisa cadaaladda ku doonan. Qaacido waaye, qofna haddii dhibaata ku dhacdo cadaaladda gacantiisa inuu ku doontaa sharci maahin, waa inuu aadaa hay'adaha guud ee dalka ay leeyihiin, sidii maxkamadaha, booliska iyo hay'adaha cadaaladda ka shaqeeya inuu aado. Qaacido kaleetood ayaa jirto ah qof walba haddii uu dhib qof kale u geysto, asiga ayaa mas-uul ka noqonayo dhibaatada oo qofkaas u geystay, asigaa mas-uul ka noqonayo. Marka qaacidooyinkaas oo dhan ayaa laga tegay markii la arkay in loo baahan yahay qofka inuu naftiisa uu difaaco. Laakiin marka oo naftiisa uu difaacayo, waxaa loo baahan yahay kow in khatar ay muuqato oo khatar ay jirto, khatartaasuna ay tahay khatar sifa kayru sharciya ay ku timiday. Markaasa waxaa lagu banaynayaa in aad khatartaas iska difaacdo. Qodob muhiima waa arrintaas, khatar baa jirto, khatartaasuna waa khatar khayru sharci ah oon sharciga aanan ogolaynin. Khatartaasaa kugu timiday oo maaragtay halis kugu ah, waad iska difaaci kartaa. Meeshaas markaad joogto, waxaa la yidhi qofka haddii wax xalaal ah oo sharciga uu banaynayo ay soo waajahaan, uma banaano in uu xaqan ka faa'iidaysto. Tusaale, canug ayaa aabihiisa edbinaya, canugu kama faa'iidaysan karo edbinta uu edbinayo aabihii uu edbinayo, oo ma dhihi karo aabahayaan iska difaacayaa. Maxaa dhacay? Aabbaha khatarta uu canugan u geysanayo waa mid sharcigu ogol yahay haddii sharciga ay waafaqsan tahay arrinta uu aabbuhu uu samaynayo. Qodob kale waxaa muhiim ah inaan ogaano khatarta aad iska difaaci karto oo mar walbaba aad iska ilaali karto waxaa waaye khatar oo ah khatar taagan.
Khatarta taagan macnaha waxaan ka wadaa mid ay 90%, 100% ay suurtagal tahay inay dhacdo. Haddii khatartu aynan hadda taagnaynin ee ay mar hore khatartu kugu dhacday, ay dhammaatay, ayadana isma difaaci kartid. Tusaale, tuug baa kugu soo dhacay, wax buu kaa qaatay, waa kaa cararay. Inaad raacdo oo aad qabato ood jirdisho ood iska dishaa, macnaheed maxay noqonaya? Inaadan khatar taagan aadan iska difaacaynin qofka aad ka arguusanaysay ood ciqaabaysay. Arrintaasna sharciyan xalaal ma ahin. Marka waa inay tahay xaq arrin oo taagan. Waa taaganta markii lagu yiri, marka lagu dhahaayo, macnaheed waxaa waaye arrinta taagan waa inaad adiga ay kuu taallo ood cid aad uga dacwootay aysan jirin. Hadday suurtagal ay tahay inaad hay-adigii maaragtay la dagaalanka dembiyada iyo kahortaga dembiyada iyo maxkamadii inaad la xiriirto ay suurtagal tahay, macnaha ma kuu banaananayso inaad xaqan aad ka faa'iidaysato oo hay-adaha aad u sheegaysaa. Marka waa kow, khatar oo dhibaato ah oo kugu dhacayso oo sharcigu uusan ogolaynin, haddana hadda taagan oo wax tega aan ahaynin, khatar hore u dhacda aanan ahaynin, kuna dhacayso. Midda saddexaad waxaa waaye ku dhacayso naftaada iyo maalkaada. Naftaada inay soo waajahday. Naftaada markaan leenahay waxaa waaye noloshaada iyo bidqabkaada iyo maalkaada. Keliya kuma sinno sharciga qodobka 34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kuma simane, wuxuu ku daray qof kale oo Soomaaliyeed iyo qof kale oo bini aadama oo naftiisa iyo maalkiisa dhibaato loo geysinayo. Marka xaaladaas intaas markaan helno, waxaa kuu banaan cadowtinimada lagu soo weeran inaad iska celiso intayna kugu dhicin. Hadday kugu dhacdana inaad iska daba qabatid oo aad iska celisid ayaa kuu banaan. Marka shuruudaha haddaan dhammaystiro, marka lagu leeyahay cadowtinimada iska celi, marka lagu leeyahay gacantaad qaadayso iyo cududaada ood iskaga celinayso inay miisaamantaa la rabaa. Miisaankaasa sharcigu wuxuu u sheegay in waxa kugu dhacaayo wax ku filan oo kaa difaaci kara inaad adeegsatid ayaa la rabaa. Marka dariiq kale ood u marto ood dhibaatadan iskaga difaaci karto inaysan jirin. Qof aad maalan qayladhaan haddaad ku qayliso, "Waryaa iga joogso, waryaa kaa joogsa lahayd," inaad toorey ula baxdo sax ma ahin. Qof haddaad qof kaleetood "War iga qabo qofkan, adaa yaqaana, iga qabo," haddaad tiraa lagaa qabo lahay, ina adiga aada ma ahin. Marka waa inaa waxaa samaysa wax kugu qasbaaya ay jiraan inaad samayso. Midka kale waxaa waaye falka aad samaysa inuu isku dheelistiran yahay dhibaatada oo lagu geysan rabo. Haddii qof kaa celiso feer iyo dharbaaxyo iyo inaad shaatiga ka qabato ee gadaal iskaga riixido, aad midi caloosha ka gelisaa, sax noqon mayso. Marka waxaa rabaa cadowtinimada lagu geystay inay aad heer iskaga difaaci karta aad miisaantid. Waa inaysan noqonin xaddaaf awoodda aad adeegsanayso, mid oo laga badbadiya waa inaysan noqonin, mid jawrfala inaysan noqonin. Intaas ayaa loo baahan yahay oo wada kulantay markaa iska ilaalinayso khatar kusoo waajahday oo iska difaacayso. Markaad intaas aad heshana, cid kuu qabanaysa maleh. Maarata falki aad geysato qofka u geysato, waana mid lagaa cafiyaad noqonaysaa wix allaala wix ciqaaba oo ka dhala lahaa.
Waa tahay, haddii aan kusii soconno, waxay nooga sheeg xeerarka Soomaaliya iyo sida ay ama aragtida ay ka qabaan difaaca nafsiga.
Laba qodob oo isku xigto, 24 iyo 23, 23, 24 ayaa taabanaya dhinaca private defensiga ama difaaca qofka oo gaarka uu leeyahay iyo public defensiga. 20 33 wuxuu ka hadlayaa ninka asgariga ah haddii loo diro shaqo inuu soo qabto oo ka hortago dhibaato iyo khatar inuu ka hortago, amarna lagu siiyo, waxa loo diraana ay yihiin dembi, amar sharcigana oo wato, sharciga ku qoran oo wato, waxa uu geynayo haddii ay dembi ay ka dhashaan ama dhibaata ay ka dhalato, looma qabsanayo, waa laga cafinayaa. Kaas waxaa la yidhaahaa public defense. Bulshada ayuu difaacayay, bulshada ayuu dhibaato ka hayay, waxa uu geysta marka cidna u aadi mayso. Qodobka 20 33 ayaa qoraya. Difaaca sharciga ee gaarka ahna 34 ayaa qoraya. Waa midka hadda aan kuu sheegay oo ahaa qofka inaan loo ciqaabaynin Falka uu samaynayana uu banaanayo, uu banaananayo, laakiin waa goomee? Markii uu falka ku dhacay uu yahay fal khayru sharciya uu ku dhacay, qasabna ay ku noqotay inuu iska difaaco, difaacaasna dan ay u geysatay, waxaas sharci daradana uu iska ilaalinayo, khatartaas ku dhacdana uu iska ilaalinayo. Markii sharciga loo fiirshana waxa ku dhacaya aynan sharci ahaynin, shuruuddii aan hadda soo sheegnana oo aan ka hadlaynana ay maaragtay uu buuxiyaa. Marka cid uu ciqaabayna ma jirto. Falka uu sameeyana xumaantii oo marka hore ahaa ama dembiga oo ahaa lahay waa ka wareegaa, fal bannaan ayuu noqonayaa.
Doctor, sidee ayuu qofku uga faa'iideysan karaa xaqa isdifaacidda?
Qofka wuxuu ka faa'iideysanayaa xaqa isdifaacidda si uusan naftiisa iyo maalkiisa uusan khatar u gelin, ou yacni badbaadsado. Markuu ka faa'iideysanaya waa inuu miirsan yahay, waa inuu qalbigiisa uu joogo si uu u ilaaliyo xuduudda sharciga ah. Maxaa yeelay qofka sharcigu wuxuu leeyahay xuduud, xuduuddaas qofka dhaaftana waa daalim. Isaguna daalim u noqonin oo xaqiisa u dhacsado, xaqiisa u dhacsado. Maalin walbaba cadowga soo weerarayo ay suurtagal tahay inuu soo weeraro oo iskaga celiyo, naftiisa soo weerarayo, maalkiisa soo weerarayo, ahalkiisa soo weerarayo, asxaabtiisa soo weerarayo, dadka kaleetood oo arkayo soo weerarayo, hadduu awoodba u leeyahay in uu iska celiyo, xaqu wuxuu siinayaa inuu iska celiyo. Laakiin waxaa laga maarmaan ah in la ilaaliyo qodobada sharciga ah oo ugu horeys waxa uu iska celinayo, wax inuu iska celiya ay marka horeba banaanaayeen inuu yahay iska celintooda, iyo inuu ilaaliyo isku dheelitirka waxa uu samaynayo oo radul ficilka ah iyo khatarta kusoo fool leh ama dhibaatada hayso iyo waxa iyo gacanta uu geysanayo inuu isku dheelitiro mar walbaba, uusan xadgudub samaynin. Maxaa yeele waxaan dhahnaa qofka xadgudubka sameeyo waa daalim. Marka sharciga inuu isku aruuriyo ayuu ku badbaadi karaa, ugana badbaadi karaa falka uu geysto ciqaabtiisa oo sharciga ku cad.
Waa tahay, hordhacaagii waxaad kusoo qaadatay shareecada. Haddaan sii gudagalnay shareecada Islaamka, sidee ayay u aragtaa xaqa isdifaacidda nafsiga?
Shareecada Islaamka waxay leedahay wax la yidhaaha kuliyaad ama asaasiyaad oo qofka bini aadamka ah inuu ilaashto maslaxadiisa yacni ka hadlayso. Maslaxadana waxaa ugu weyn qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo caqiidadiisa iyo sharaftiisa iyo maankiisa ayaa ugu horeyso waxyaalaha shareecadu ay xoogga saarto. Saas darteeda qof allaala qofkii lagu soo xadgudbo oo naftiisa iyo maalkiisa lagu soo xadgudba, waa in uu u cabtaa dowladda oo hay-adaha dowladda u cabtaa shareecadu say qabto, oo mas-uul baa jira oo dowladdu la yiraaho. Saa darteeda dowladda waa in loo cabtaa. Marka haddii aad weyso dowladdii aad u caba laheyd, amba ayna kaa hor muuqanin amba ayna kuu sahlanaynin, waxaad xaq u leedahay oo shareecadu ay ku dhahaysaa iska celi waxaas. Aayado Qur-aan ayaa jiro oo muhiim ah in la comment gareeyo oo ah faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Macnaheeduna uu yahay qof allaala qofkii inku soo xadgudba oo diiradda saara inuu idin dhibaateeya, adunkuna diiradda saara saad iskaga celi laheedeen. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi bimithli ma ctadaa calaykum. Ya bimithli, mithliyada waxaa waaye same same, waxa uu kugu sameeyey wax la eg. Aayad kale waxay leedahay faman intasqara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil. Qofkii aarsada markii la dulmiyo oo intii lagu sameeyo kale qofka ku sameeyo, fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil. Qofka noocaasa dabagal iyo wax u qabsi male, falka uu sameeye looma ciqaabaayo, lamana weydiinaayo, maxkamadna laguma saaraayo. Aayad kale waxay leedahay walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka. Macnaheedu ha isdhiibinina markii lagu soo weeraro ee cid ku soo weerarto, ha isdhiibin oo qofkaas ha isku dhiibin. Marka haddii aad Adiga qofka kusoo weerartay aad shib ka tiraahid oo dowlad aad u sheegin, hay-adna aad u sheegin, naftaada aan iska ilaalin, waxay gelaysaa min baabi baabkii oo ahaa haddaan ka hadlayno oo ahaa in qofka naftiisa tahlukad uu geliyo. Marka intaad is ilaali karto is ilaali. Waxaa la yidhi yani doqonnimadu ma fiicnee, doqon ha iska dhigine, is ilaaliyo. Maxaa isku ilaalisaa? Hay-ad dowladeed isku ilaali ama xooggaada isku ilaali, adigana dadka ha ku xadgudbine, iska ilaali. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii la dila ayadoo naftiisa loo socdo shahiid waay. Haddii uu qofka u socdo dilana, qofkaas wuxuu noqonayaa hadur, sida xadiid kale uu ishaarayo: man ashaara bixadiidatin ilaa axad almuslimiina yuriidu qatlahu faqad wajaba damuh. Qof allaala qofkii bir ku taaga qof muslimiinta kamid a asigoo raba inuu dilo, ee qofkii la dilo, qofkaas dhiiggiisu wuxuu noqonayaa hadur. Marka waxyaabo badan iyo qawaacid badan oo diini ayaa jirto oo ka hadlaysa isdifaacidda inay xalaal tahay oo ay mashruuc tahay, qofkana aanan loo qabanaynin haddii uu iska hubiyo yani waxa uu samaynayo oo ay yihiin wax xuduudii sharciga ahay la siman.
Ma dhici kartaa mar aan qofka loo ogolayn inuu isdifaaco?
Macquul, qofka haddii hay-ad oo qaran warrant ama warqad qabashada soo diro ama faldambiyeed uu ka hortega uu galay laga hortegaayo, arrimahaas oo kaleetood markii ay yimaadaan oo qofkii qodob loo haayo in la qabto, xorriyadda laga qaado oo la xiro, inuu sameeyo isdifaac, inuu sameeyo nafteydan difaaca uu yidhaaho, xalaal noqon mayso, sharcina noqon mayso, garna ma ku helayo hadhow. Marka waxaa rabaa, horena waan u sheegay, waxa qofka uu iska difaacayo waa inay khatar kayru oo sharcigu qabin, khatar kayru sharciga inay tahay. Waa hadday waxa ay tahay uu iska difaacayo khatar, laakiin khatartaas in oo maaragta ay ku dhacdaahu sharciga uu qabo, ma isdifaaci karo. Marka dembiyow galay, waa orday, boolisaa laga daba diray, qoragiisuu lasoo baxay, waa isdifaacay, dadow dib dhameeyey, beri wuxuu ku dooday aniga waa isdifaacaya, khatar igu soo foolle oo in la xiro, xorriyadda laga qaado oo maaragtay xabsi lay dhigaan iska difaacaya. Waxaa laleeyahay khatartaa iska difaacaysay sharcigay ahayd inay kusoo gaarto. Maxaa dhacay? Sharciga ayaa qabay in lagu qabto, in lagu xiro, in lagu maxkamadeeyo.
Xaqa isdifaacidda maxaa xadidi kara?
Xaqa isdifaacidda waxaa xadidaya kow, qofka yani dembigan geysanaya oo falkan geysanayo oo laleeyahay waa lagu cafiyey, ciqaabti waa lagu cafiyey laleeyahay, xadgudub uu samaynayaa, xadgudub waa sharciga xadgudubka uu samaynayaa, laakiin waa laga cafiyey. Marka qofkaas waa inuu ilaaliyaa xuduud, mar walbaba waa inuu xuduudda ilaaliyaa. Marka xuduudda uu ilaaliyo ayuu ka badbaadayaa ciqaabtii iyo la xisaabtankii maxkamadda uu ka badbaadayaa, ayadoo ayna jirto waxa uu sameeyey inay yihiin dembi. Qofka kaleeto maaragtay oo iska difaacayo oo dhinaca kala jirta oo iska difaacayana waa inay waxa uu sameynaayo, waxa ay samaynayso ay tahay wax oo sharci darro ah, waa inay tahay waxay samaynayso oon sharcigu qabin, wax oo khatar ah waa inay tahay, waxa oo deg deg ah oo qofkan dhib u geysanaya waa inay tahay, qof maalkiisa iyo naftiisa inuu u socdo inay tahay. Meeshaasaa lagu noqnoqonayaa, waxaa lagu noqnoqonaya waa intaas. Waxaa kaloo la rabaa, saan in badanba ku celceliyey, waxa uu samaynaya qofkan in waa lagula xisaabtama. Waxaad samaysa maxay yihiin? Waa isdifaacay, kuma filno. Waxa uu samaysaa waa inay kow wax qiyaasan oo ku filan difaacidiisa ku filan, oo macnahaas ay ugu filan yihiin waxa lagu sameeyey wax ka celi kara inay yihiin oo ka ilaali karo oo u dhigmo waa inay yihiin.
Ka qaybgalaha ugu horeeya markan aan soo dhaweeyo, kusoo dhawo codbaahiyaha adigoo magacaaga ku bilaabaya, su-aasha aad qabtana la wadaag doctoorka.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Manaa Cabdixakiin Saalax. Ustaadka waxaa rabaa inaan weydiiyo, qofka hadduu qof soo weeraro, asoo qofka wax uu iskaga difaaci kara gacantiisa bes wuxuu iskaga difaaci karaa, hadduu u isticmaalo hub uu saasna ku dilo qofku iska difaacayay, Ma la dhihi karaa difaacu nafsi waayo? Qaanuunkana muxuu ka qabaa?
Qaanuunku si cad oo uga hadlayaa xeerka ciqaabta, qodobka 34 ayaa ka hadlayo. Wuxuu leeyahay waa in dhibaatada qofka soo waajahday iyo khatarta soo waajahday oo kheyru sharciga ah iyo waxa uu geysanayo waa inay ka dhexeeyeyso munaasabad, macnaha waa inay isku qalmaan. Marka sida aad tusaalaha ku bixisa, haddii qof la soo weeraro oo khatar muuqato ay uga timaado qof kale, qofkaas ay khatarta uga timida waxa uu la duufayo oo qofkan la damacsan yahay ayuu fiirinayaa. Haddii wax gacan iyo af iyo qayladhaan ku filan ay yihiin, waa inuu intii uu u isticmaalaa, ounan u isticmaalin hub, ha noqdo bir amba ha noqdo maaragtay baaruud. Waa inuusan labadaba u isticmaalin oo ku ekaadaa gacanta iyo afka iyo idinka. Laakiin hadday bir iyo baaruud ay gaarto, waxay noqonaysaa inuu xadgudbay. Laakiin haddii qofku bir iyo baaruud la socdo, waxaa la iskaga celinayaa birt iyo baaruudda la iskaga celinayaa. Laakiin waxa dhan waxaa kasii horeeyo intaanan adigu horta qayla dhaamin oodan gacanta wax la gelinin, ma jirtaa hay'ad qaran oo aad u caba karto? Ma jirtaa ood ka gaarto sidii qofkan lagaaga celiyey?
Ka qaybgalaha labaad ayaan markan soo dhaweynayaa. Ku bilow magacaaga, su-aasha doctoorka weydiinaysana ku xiji.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen. Dhammaan waan salaamayaa wariyaha iyo doctoorka. Su-aasheedu waxaa waaye, difaacu nafsi ma la dhihi karaa haddii lasoo weeraro, tusaale ahaan familigeyga, hooyaday ama caruurta ila dhalatay, oo aniga ka difaaco, anigoo ogeyn haddii weerarka ama aan ka difaaco inuu wax sharci yihiin iyo asaas dhibaato ku geystaan, difaacu nafsi ma noqonaysaa? Sharcigan muxuu ka qabaa?
Cabdulaahi wuxuu weydiiyey su-aal laba dhinac leh oo muhiim ah, laba faa'iide ay ku jirto. Koo, wuxuu yidhi wixii aniga aan nafteyda ka difaaci lahaa ma ka difaaci karaa ahalkayga iyo qoyskayga? Ma ahin ahalka iyo qoyskaada kaliya, mujtamaca dhammaantiisa, qof kasta ee maaragtay bini aadam ah ayaad ka difaaci kartaa oo naftiisa iyo maalkiisa dhibaato loo geysanayo haddii aad aragto. Marka waa sida qodobka ku qoran, waxaa ku qoran maaragtay qof xaqa uu leeyahay si sharcigana uu leeyahay u difaacaya, amba xaq qof kaleeto difaacaya, khatarna ka difaacaya oo muuqato oo khayru sharciya. Qodobka sidaas u dhigdhigaa, qodobka 34 haddaa fiirisa xeerka ciqaabta. Marka 34 waxay si cad u sheegay xaqa sharciga ah ee naftaada keliya inaana ku sinaane, xaqa kale, dadka kale aa la yidhi. Dadka kale marka maxaa soo gelaya? Ahalkaadii iyo qoyskaadii. Laakiin xadiiska nabigan caleyhi salaatu wasalaam ayaaba inaad yani ahalkaada difaacdo amarkaaga dhigayo. Wuxuu leeyahay man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Marka qofkii ahalkiisa iyo qaraabadiisa iyo qoyskiisa loo yimaado way ka owleysan tahay inuu dad kaleetood uu difaaco. Marka kow, nafsaga difaac, ahlkaada difaac, muuminiinta iyo mujtamaca kaleetood iyo bini aadamka kalena difaac.
Markan ka qaybgalaha ugu dambeeya ayaan soo dhaweynayaa. Magacaaga ku bilow iyo su-aasha aad doonaysa inaad doctoorka la wadaagto.
Waa dhowahay, dhammaan waan salaamayaa wariyaha, tutoorka iyo dhegeystayaasha barnaamijka. Magacayga Sucaali Yuusuf Maxamed. Tutoorka aada u mahadsan yahay, mawduucan hore ugu taabtay, laakiin aan kasii weydiiyaa rabaa. Tutoore, qofka marka mutahamka oo kaleeto warrant ha lagu qabto ama without warrant, warrantiga ha lagu qabto, xaalad waxaa jirta tacasuf loo isticmaalo. Marka asoo tacasub ama si xun loo adeegsanayo la qabashadiisa, hadduu isdifaaco kaleeto, taas difaac ma loo aqoonsan karaa?
Waxay ka dhawaajisay muhiim ah oo xaalado dhaca ah saan ka dheehanayno shuruudda hadda aan hore u sheegnay oon faahfaahinay. Haddii qofka ficilka uu sameynayay ficil Ficil uu sameynaayo, waaran uu kasoo baxo, waaran ka soo baxay, procedure loo maraa, waddaa loo maraa. Marka falow galay, sida hadda ii sheegtay, eedaysanow noqday, faldambiyeed ayaa lagu eedeeyey, warrant ayaana loo jaray. Hay-adihii maaragta ku shaqada lahaay ee qabashada qofka eedeysanaha ayaa loo diray. Laakiin maxaa la isticmaalay? Waxaa la isticmaalay si procedure iyo habraac aan sharci ahayn. Saas maaha? Procedure iyo habraac aan sharci ahayn ayaa la isticmaalay. Marka khatar buu dareemay qofkii. Khatartaas uu dareemay ayaan isweydiinaynaa. Khatartaas uu dareemay khatar ku kooban, yacni sharciga la marsiinaayo oo khatar sharciga may ahayd mase khatar kayru sharciga? Su-aashii marka ay weydiisay waxay ku dar waxay ka dhahday haddii ay si tacasuf, af Carabi isticmaashay, si oo ah jawrfal amba xadgudub dhaafsiisan habraaci sharciga ahay lagu sameeyo, ow isdifaaco ee dhibaato uu gacantiisa ku keeno, ma isku difaaci karaa amaama almaxkama? Maxkamadda horteeda beri ma isku difaaci karaa? Qodobka 34 oo ma dhihi karaa aniga private defense ayaan rabay, difaac, xaqu difaacan baan lahay, xaqigan ka faa'iidaysanaya? Ha, wuu ka faa'iidaysan karaa. Maxaa dhacay? Waxaa soo baxayso waxa lagu sameynayey iyo qaabka loo sameynayey inaysan ahaynin wax sharciga. Matalan, warrantiga marka qofka loo jaro, in loo taagaa la rabaa oo la yidhaha warqadaana soo baxday, maxkamaddaa kuu yeerayso, soo baxa, tartiib oo u baxo. Haddii uusan samaynin resistant ama hadduu iska caabin hadduusan samaynin, bis inuu yahay eedaysane warqad ka soo baxda darteeda si bahdil ah xumaan loola dhaqmo, ee qofka uu iska celiyo, ee qofkii uu sargaalka uu ku dacwoodo qofkan waa iska kay caabiyey, saanuuna ii yeelay, dhibaatadaanu ii geysa yidhaaho, beri wuxuu ku dacwo karaa yaa in oo qofkii uu yidhaaho aniga dembigaan malihi, maxaa dhacay? Waxaan ka faa'iidaysanayay isdifaaca iyo xaqa isdifaacidda ayaan ka faa'iidaysanayay.
Saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka tusmada sharciga. Waxaan kusoo qaadanay ciwaanka xaqa difaaca sharciga ah, inagoo raacinay xakameynteeda shareecada iyo qaanuunka. Waxaa ciwaankan faahfaahin inaga siiyey, mahada ka gaartay, Doctor Cabdiraxmaan Xasan Wardheere. Qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho qeybta sharciga ayaa ka qayb galay. Intaan mar kale ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii wax.